Degi jirine, Israa'iil baa degi jirtay Berbera.
Idaacadaha Carabta ma daawatay?
Jasiiraan ba ka daawaday kana.
Dee Alcarabiya iyo Sacuudiya soo qaatay, maad arag? Ilaa Turkish baa qaadatay, waa la qaadaa dhigay ninka caan caan dhalay.
Ah, dhulka annagu baanu lahayn buu leeyahay, moogtahay waxaa ahayd.
Ninkii de Soomaalida mogta iyadaa is daawatay, ninka caan caan baa laga caan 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 dhalay baa Carabta ka noqday, mogta.
Israa'iil baa laga leeyahay buu lahaa, baa lahay baa lahaa dhulka buu yiri.
Wuxuu yidhi asalba dhulkan Israa'iil baa Carabta waa yaabanba. Miya wareerdhe, Isaaqu way wareereen. Qofkii arkaan waxay oranayaan dhulkan idinka ale, war maxaa idinku dhacay?
Odayga Cabdalla Sandheerena saakisa waa dhegeysanay, 60,000 oo views.
Hee.
Baa dhegeysatay Cabdalla Sandheere?
May, ma dhegeysan khudbadaynaya, waa arka, waa dhaafay laakiin.
Wuxuu yidhi khudbaddii madaxweynaha 60 milyan oo baa daawatay oo adduunka jooga views.
Marka 60-ka milyan maxay noo qabanayaan, u qabanayaan?
Dee 50-kii kuna Cira sheegay buu 10 ku daray 50-kii.
Marka waa system dhan oo views ku dhisan.
Waaba system dhan oo buurta oo views doonaya.
Oo miyuusan ogeyn annagu inaan North Korea nahay, xitaa cidina daawan oo Firdhiyo iyo kuwa North Korea isku mid yihiin, hal TV daawan.
Maba daawanaba xalay tan annagu wiiftadii baan xalay usoo jeednay, wiiftadii xalay simaad arag.
Annagu North Korea iyo annagu isku
Ha, waa mamnuuc, lama daawado, waa mamnuuc North Korea.
Annagu North Korea iyo annagu isku mid baana, miyaysan ogeyn dad North Korea inay adduunka ku nool yihiin? Wallahi way qoslay. Muxuu yidhi 60,000 oo views aana daawatay, waaba system khiyaar ku dhisan.
Khudbaddii madaxweynaha waxay noqotay khudbad hirgashay oo 60 milyan oo adduunka kala jooga daawaday.
Waa gartay.
Kala marka viewska.
Waaba jabhad.
Axmed Sakigiina waa la xidhay, kii yaraa miskiinka Xamar meelaha kasoo qilqil.
Shalay baa la xidhay, shalay.
Ee Muuse Bixi ka cararay.
Shalay miyaa la xidhay mise daraad? Dee wuxuu waraystay jabhaddii buurtuu waraystay, miyaad arag?
Haye.
Wuxuu waraystay afhayeenkii jabhaddii Gacan Libaax.
Heer waa Habar Yooniste.
Haya, dee afhayeenkii jabhadda Gacan Libaax buu waraystay, jabhadda soo kuwii Gacan Libaax soomay oo dhan albaabadii baana laga soo xidha.
Haa, albaabka laga xidhay, haa, waa arkay.
Kuwii buu waraystay.
Haye.
Dee maba Haruurtiiba waa lala booday.
Waa lagu tuuray. Goosha Isaaq iyo isagu isku meel bay ku xidhan yihiin.
Goosha Facebookeedii horta, goosha waa reer magaal, ma fahamtay?
Facebookada ayaa isticmaalaya niyow waxba inta soo
Dee adminuu leeyahay, gabadha yar waa gabadh yar oo ilmaha mar hore ka taxadirtay waxan.
Haye.
Group baa ku shaqaysanaya, dhowr admin baa usii haya.
Haa, way dhiibtay, waa dhowr qof bay u dhiibtay.
Awal baa lala isticmaalaya gabadha oo adminna loo ahaa.
Haddee awal bay waaweynka ahayd leh.
Aa, kadibna gabayada waxba isaa ugu shaqaysanaysa.
Haa, waa 4 cisho dhaqan celinay ku sameeyeen, laakiin Saki way xidheen.
Maya, 7 casho rumaana loo jaray.
Saki Saki, haa, Saki ma intaasa lagu xidhay miskiinka?
Isaga intaasu baa lagu xidhay, wax kale laguma xidhin.
Xamar buuba jooga, gorma Hargeysa aaday?
Baryahan ba Hargeysa jooga.
Oo wuxuu soo qorqoray oo dhan Hargeysa joogay.
Ma ilaa iyo sidii jabhaddu dalka u qabsatayba Hargeysa jooga.
Haa, Hargeysuu joogay. Haa, isagoo lasoo xidhay baan arkay, la xidhay oo isagu mucaaradna waa ahaa mogta, Ciro waa dhaliilayay ayaamihii dambe.
Ah, mucaaradna waa.
Sirdoonkii Somaliland Sakriye Saakin baa laga dhigay, soo moog.
Darwiish. Darwiish Geerar baa soo gashay, waxbaa odhan lahay, waa Rabadaan.
Jiirhkaygii baa soo galay jiir.
In adeerka Cali Baasha salaan sare aad baa ku salaamay UK asxaabteeda.
Salaan sare in adeer quruxdeydii soo dhowow, waa ku dacaayadeyn lahaa inay Rabadaan tahay.
Maxaan sameeyey in adeer? Ma dhib baan sameeyey?
Maya, waa ku dacaayadeyn lahaa inay Rabadaan tahay.
Darwiishkeena Rabadaan iyo Rabadaan laan shaqadeeda way wadataa ku dhagane.
Maya, waa yara dacaayadeyn lahaa, iskafta naqaanaa.
Ku soco laandheere, ku soco.
Waa Rabadaan, maya, Rabadaan.
Marka Dadka Yuhuudda waddanka loogu yeedhaayo, xeebta loogu yeedhaayo, ma waxay u malaynayeen in iyagu koobiya cabayaan?
Maya, Cali Baasha waxaa la yaabay qof kasto reerka salaama dhul bay ugu baaqayaan. Ciro ma dhegaysanaysa, naag cadaan wareysanaysay.
Haa.
Wuxuu ku yidhi dhul baan ku siinaynaa, ma
Day horta day reerku ma aragtay dhulka intay degan yihiin iyo inta bannaan baa badan, soo ma ogid?
Haye.
Hadda haddaad ka dhaqaaqdo Burco oo aad ilaa Berbera, saddex tuulo yaryar oo qaqaawin baa ku yaalla, cidina ma dhex joogto. Reerku faramala dee, soo ma ogid?
Reerku Hargeysa unbay degan yihiin inta kale
Horta soo ma ogid, reerkan laguu sheego laba magaalay ku urursan yihiin, waa Burco iyo Hargeysa.
Hargeysa Gibilaya Berberay u badan yihiin.
Iyo Burco.
Ah.
Ban tuulooyin kale ma leh.
Waa Saambuus State baa la yidhahaa badda, Saambuus State.
Haa, deegaan kale ma leh, waa dhul bannaan. Marka habartii xiiranay soo wacda waxay leeyihin dhul qaawan baanu haynaa.
Maya, laakiin dhulka ay bixinayaan waa dhulka Gadabiirsayga, dhulkooda ma aha, taa ku darsada.
Gadabiirsiga.
Maxaa wixii waa isla meeshii, waa isla iyaga.
Gadabursiga halkay degan yihiin ugu yeedhayaan marka. Gadabursi ma bad buu leeyahay Gadabursi? Gadabursi bad ma laha.
Gadabiirsaygu degan.
Darwiish Gadabiirsagii shoolada ma inaga days Rabadaan
Ana u karkarin dee.
Anaa waxba
Iyagiyo Gadabursigu marka horeba way annaga noo heshiiyeen, ma fahantay? Annagina waan ka dhex toosnay dhulka, iyagina waan soo mitirsanay. Nin walba intuu lahaa labadiisii mitir uu soo xidhay. Gadabursiga Isaaqna kuwa isla daba wareegaya, adiga iga horey, adiga iga horey, Ciisaa soo galay kale.
Ciisow, idinku GB baaba tihiin, haddeer u baaba laydin ogaa dhulka inaad degantihiin, yaaba idin yaqaanayba, GB ba ahaydeen.
Walaalayaal, horta Cali Baasow, ninkan Magarxajis baa soo
Cidna dhagayso. Darwiish gaaray, Darwiish gaaray, dhagayso. Annagu haddaan hadda Ciise nahay, cidna ugama baahni inayna ogaatayna barato. Ilaahay baana og, nin walbaa ku Ilaahay dhugu.
Ayaana sugwa ku ah Ciise way degaan dhulka. Ciise xitaa ninkani af Ingiriis buu ku hadlayaa. At least ninkan cidu Magarxajis baa soo Habar Awal, aan wax isleeyahay waa Habar Awal. Wuxuu ku leeyahay
Ninkan waa Isxaaq weeye.
Isxaaq miya? Haa.
Haa,
Dhulkan wuxuu leeyahay Israa'iil waxaa iska lahaa Israa'iil waa annagu dhulkan waa nimid, deegaankani waa deegaankay ku noolaan jireen, waa qadiimi, waa dhul Israa'iil, waan kusoo dhaweynaynaa, waa
Isxaaqu dee berigii ma garanaysaa, berigii la sameeyey jiidka dhisiiska bay ku biireene
Iyagu suufalool baa la yidhahdaa, anaa garanaya.
Iyagu gooni bay iska ahaayeen, waxaaba la odhan jiray waxaa weeye
Iyagu waagii Ibraahim Xaaji Cigaal bay la socdeen suufalool.
Haa, waxaaba la odhan jiray Ciidan Gala iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo waxaasaa la odhan jiray iyo Isxaaq waa reer gooni.
Ninkan marka Idaacadihii waxa soo qaatay Alcarabiya, Aljasiira, Turkish, idaacadihii waxay leeyihiin ninkan wuxuu leeyahay dhulkan ba Israa'iil baa wa dhulkii wuxuu leeyahay waa inagoo hadda nidhaahna Laascaanood waxaa lahaan jiray Israa'iil oo ad waxaa ka timid waa yahay.
Israa'iil baa lahaan jirta, ha kaa saarto. Wallaahi hadday saa lugta u soo geliso, lugta hadday saa u soo geliso, iyagoo yaacaya.
Israa'iil baa dhul loogu yeera oo la yidhahdo weliba adaa lahaan jiray.
Maba haysate, waa qaawan tahay Israa'iil, dhul la'aan baaba haysata.
Horta Cali Baashow, haddeer qarnigan hadday Israa'iil dhulka qaadan weydo Isaaq degan yahay, qarniyada soo socda bay qaadan doontaa, waayo hadalkiina wuu duubay, waana recording, waana taariikh, adduunkuna wuu jirayaa. Marba jiil baa dhimanaya, jiilka kalaa laga faa'iidaysanaya. Barta ay Falastiin say usoo dhaweynayeen Israa'iil, maanta ubadkoodii ayaa xasuuq iyo barakicin lagu wadaa. Odayaashan maanta joogay Isaaqa ay Falastiintii hore booskay ku jireen bay ku jiraan. Marka jiilkani tagaana, jiilka dambe gumaysi bay gelayaan iyo barakicin iyo xasuuq iyo dagaal. Waana maasti, waa khasab in Israa'iil dhulkan lagu yeedhayo ay yeelato, ay timaado.
May maqlaysaa garaan? Reer waxaa reerkan maaragtay Israa'iiliyiintu ayaa i wacday baa la yidhahdaa, ma fahante? Waxay raadinayaanba Maraykankaas caawa hadduu yidhaahdo dhulkan idinkaa lahaan jiray, way ka qaadayaan. Reerka afaarahooda lama galo, taqaanid.
Ma ogtahay horta, Cali Baashow, ma ogtahay Israa'iil dunida inay maskax ku maamusho oo maas ay leeyihiin waxaan xiteen shirkiga oo shadaadiinta ah ee la gale ee adduunka oo dhan dadka xukumaa xiteen ay qaybtood ku jirto?
Ilaahay baaba sheegay, Ilaahay baaba sheegay, wuxuu yidhi adduunkan dunidan oo dhan waxaa ugu caqli badan buu yidhi Yuhuud, waxaana ugu caqli xun Yuhuud, sababtoo ah wax kasta oo dunidan caqligoodii saddex meel laba meel iyaga la siiyey, haddana Ilaahay waxaa siiyey bay beeniyeen. Oo
Inay xaqiiq tahay waxaad ku garanaysaa.
Kaan iska
Jeffrey Epstein, ukaadi Caliyow, Jeffrey Epstein Maraykanka oo wadan xoog leh ah buu jasiirad intuu ka dhex samaystay siyaasiyiintoodii ku abiyuusay oo ku rikaateeyey. Marka waxaad ku garanaysaa awoodooda iyo caqligooda inta uu leegayay, saasaad ku fahmaysaa. Maraykanka oo nuclear haysto, dunida ugu awood badan, buu intuu jasiirad ka dhex samaystay, buu boqortooyo inta Israa'iil ka dhex samaysatay Jeffrey Epstein ayay madaxdoodii rikaataysay, dunida oo dhanna madaxdoodii rikaataysay. Marka waxaad garan kartaa dunida inay ayagu dusha ka maamulaan oo rikaateeyaan. Ilaahay ka sokow, dadkan oo dhan bay xoog ku haystaan, oo kii ra-iisul wasaare laga dhigayo, kii madaxweyne laga dhigayo, kii taajir laga dhigayo, ay xoog ku haystaan. Marka qofkii balaayada u yeedhay, dee balaaya kaalay ninkii yidhahda way u timaadaa. Marka reer Sheekh Isxaaq ayaga u yeedhay ha ka xaxaabiyaan.
Anigu waxaan ka xumahay gabadhii Goosha ilaa hadda xabsi weli ku jirta. Waan ka xumahay Goosha wallah. Sbiyaaj. Siitaan ku dhegeysanaya.
Caqli Qof kale UK memaq saaxiib.
Haa, jiirkay.
Somaliland waxaa soo gashay lacagtii Sacuudiga iyo lacagtii Turkiga iyo lacagtii Chinaha baa soo gashay. Si toosa baa madaxtooyada Xamar iyo madaxtooyada Jabuuti ee Hargeysa uga dhex qadaynayaan. Ma garatay? Hadda Hargeysaa laysku haystaa. Buuqi Awdal wax macnaa waa sameyn waaye, Ciisihii waxba waa qaban waaye. Hadda Habar Awal si fiican bay shaqada u haysaa. Intii Ciise la qarash garaynayay Habar Awashaaba ka fiicnayd. Muuse Biixi baa laga soo dhex hadlay.
Darwiish geeraray, Darwiish geeraray.
Intii ka dambaysana waa aragta xaaladdu say u socoto.
Geeraray. Day aa wax fahansiiyo. Day siyaasadoodii baad qaadatay. Waxaas lacag baa soo gashay wadanka iyo been wax ka jira ma jiraan. Waxay ku banaysanayaan xadhigga dadka kale, saaqa kale xadhigooda bay ku banaysanayaan. Wasiirka arrimaha gudaha saaka lahaa shabakadaha dalka soo galay, waaba afkoodiiba afkaad ku hadlaysa. Wax shilin soo galay ma jiraane.
Gabadha afgoyne, gabadha war bay haysaa, xog fiican bay haysaa idaa gabadha.
Jabhadda Soldaanukaadi ma jiraan, waxaas ma jiraan, waa been. Jabhadda buurtu sidii ay Habar Awal u
Haddii Cali Baasha yidhi waxba kama jiraan, waa runtii. Wixii aan sheegaya
dadka dhiigooday ku banaysanayaan jabhadda buurta. Aniga i weydii, marka la doonayo wax in la qabto foostaa lasoo riixaa, sooma ogid? Waa foostadii weeye. Muxuu ahaa shabakad baad soo gatay?
Iminka Horta Habarawal iminka iyadu waxay rabtaa Muuse Biixi markii kursiga laga ridayey 70 milyan oo dollar oo u taala Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle u geystay, waa kii laga xidhay, waa kii 30 milyan lagu soo saaray Ciro, intii dhan hawada lagu cabay. Iminka ahaan markay sheekadan shaqaaqadan timiday, waa kay Habarawasha Jabuuti joogta ay isqaadqaateen, ay madaragtay buuqka kiciyeen, ay calanka Jabuuti gubeen. Waa kii 1400 oo baasabor laga xidhay. Ganacsi kasta oo Isaaqa oo adduunka daafihiisa jooga waa kii baasaboorada laga wada forosgareeyey, laga kansalay. Iminka Habara waa madaamu Ciise ku qabsaday Ceel Sheekh iyo meesha la yidhaahdo Bulaxaar.
Aniga Jabuuti fiidiyoyadii ku mudaaraadayeen waa lay soo diray, waana ogahay in khadka laga jaray aan fiidiyoyo badani ka soo bixin.
Haa, maalinkaas
Arrinta Jabuuti si hoose aanu la socday, si hoose wixii ka dhacay Jabuuti waa ogahay.
Waa laga wada xidhay. Kabacdi maadaamu Ciise odayga maxaa ogaaska Ciise uu yidhi Ciise dhulkiin ilaa Bulaxaar soo xidha. Bulaxaarna waxaa degaa, maxaa ku rahdaa, Habar Awal oo iska yeelatay intii dambe oo dhan iyo meesha Ceel Sheekh la yidhaahdo iyo lixdii goobood Muuse Bixi xidhay uu doonay inuu Gabiley ku darsado uu doonayay. Inta iminka markuu Ciise dad fadhiistay, Habar Awal soo dhiibtay, waxay rabtaa inay tidhaahdo jabhadan la dagaalamayna, annaguna waxaan nahay jabhad Ciisaha la socota, Ciisowna madaragtay annagu dhulka annagaa iskale. Hadda iminka waa waan baa u socotay Ciisihii iyo Habara Washi. Waa ka iminka Habara Washi u samaynaya Ismaaciil Cumar Geele xaflad aaba mar maantana maad aragtay dee noo joogsa waxaankaas ah. Muuse Bixi wuxuu doonaya inuu Ismaaciil Cumar Geele hadda la heshiiyo. Waa ka kolba laga soo dhex hadlaayo. Waa kii ku hadlaya yidhi dhulkaas Ciisaa deganaa, Ciise annaga nagu soo dhaweeyay jahbadayadii.
Cali Baashow, aniga waad i qabanaysaa, gabadhan ma fasaxaystaa?
Dee anigu lacag kama hadlayo dee anigu lacag kama hadlayo.
Maya gabadhan Maya dee gabadhan waxay ka hadlayso waa barnaamij gaara oo Habar Awal iyo Ciise u dhexeeya, laakiin adigu jabhad.